Muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland ay ka haajirayeen kumanaan dhallinyaro ah oo u sii jeeda waddamada qaaradda Yurub iyo Ameerika, iyagoona halkaasi ka raadinaya nolol ka wanaagsan tan ay ku jiraan, islamarkaasina quus ka taagan in ay abuuraan fursado shaqo. Ayaa warbixintani waxaanu ku eegi doonaa Xuseen Shabeel Ibraahim oo ah nin naafo ah, islamarkaasina sameeyey hal abuur ganacsi. Waxaanu ganacsigiisa ku bilaabay lacag ka yar $50, isagoona ganacsigiisu hadda uu yahay mid aad u ballaadhan. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sidan. Xuseen, waxaad ka warantaa bal taariikhdaada oo kooban, xilligaad ganacsigan bilowday, bal arrimaha.
Shaqooyin kale kaana horta weligay sidii aan u dhashay intii aan kaalin qaad ahaaba shaqun baan waday, laakiinse iminka shaqooyinkan gaarka ah ee aad soo aragtay sida karyoomadoo kale waxaan bilaabay 2003dii. Waxaan ka bilaabay tiro yar oo karyoom ah. Iminka waxay marayaan tiradoodu 300 oo kaaryoon. Meheraddan iminka aynu dhex fadhina waxaa dhalay iyaga. Hanti fara badan oo kaloo shaqaysana waxaan ka soo saaray iyaga. Waxaa igula nool keligay maahee 300 ee karyoon, 300 oo qoys oo ninku isagoo camala oo aan waxba haysan ayuu subaxii soo shaqo tagaa, wuxuu ii yimaadaa aniga, wuu ku shaqo tagaa, wuxuu ka soo helaa masaariifta reerkiisa. Anna waxaan kaga kireeyaa 3000 oo shilin, waa lacag yar. Marka anna dhaqaalahaas bay ii soo hooyaan, Somalilandna dhaqaale abuur badan ayay dee u noqdeen oo shaqadii aniga gaarka ay ahayd waxay noqotay shaqo qaranka wax u tarta. 300 oo qoys baa ku nool oo nin waliba uu isagu kala soo baxa nolol maalmeedkiisa. Taa iyadoo waa caynkaa. Waxaanan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala in aan ganacsiyo kale oo Somaliland qayb fara badan oo imaka fadhida aan ku baraarujiyo oo ay ku noolaadaan iyaga iyo awlaaddoodaba, waxbarashadooda iyo noloshooda iyo masaariiftoodaba kala soo baxaan.
Xilligii aad bilaabaysay karyoomayaasha, tiro intee leeg baad ku bilowday?
Waxaan haystay miis timiraha. Miis timiraha waxaan ka soo qaaday gurigayga xabad kaaryoona. Maalintii aan hindisay xabaddii kaaryoonka ahayd ayaan nin ka kireeyey. Ninkii xabaddii kaaryoonka ahayd maalintii ku shilin baan kaga kireeyey. Waxaa ii soo hooyey 30kii bisha, meel baan kukiisa ku ridayey 30,000 oo shilin. Markii baan iibiyey karyoon labaad intaan 30kii in kale ku kabay. Marka waxaan ka bilaabay xabaddaa karyoona, tiradiisu caynkaasay ahayd. Isla markiiba waxa aan ku xigsiiyey labadaa markaan maraya haddana inaan 10 karyoon iibiyo. Waan u dhabar adaygay. Waxaan naftayda u sheegay in aan gaari karo inta ka socdaa gaadhayo, in aan qabsan karo wixii kacagaa qabaa qabsanayo. Deedna sidii ayaan anigu kacagaa qaba kaga badiyey oo dee Ilaahay baa guushi. Marka waxa naafada u weyni maaha cagaha, maaha laxaadka, naafada horta waa laabta.
Sidayn soo sheegnay curyaan baa tahay, cid ku gacan qabatay ma jirtaayo ganacsiga kaa caawisay, ama hay'ad ha ahaato ama cid kale oo gaara ha ahaato ama dowladdaba ha ahaatee?
Cimrigay waxaan Allahayga ahayn oo iskay hortaagay ma jiro. Dowlad, hay'ad, meel kale midnaba gacan iiga timi ma jirto.
Sidoo kale guddoomiyaha suuqa bacdiyaalka ama suuqyada alaabahan lagu iibiyo suuqa ayaad guddoomiye u tahay. Goorma ayaa lagu doortay xilkaas?
Guddoomiyaha bacdiyaalka waxaan imanka ahaa muddo 4 sanaa. Bulshadan aan ku dhex jiray ayaana ii igmatay. Markii ay aragtay firfircoonidaydii ina ay tahay mid kuwii laxaadka qabay ka horraysa, ayay kalsooni buuxa maatida iyo carruurta meesha ku nool iigu aamineen.